Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo si deg dega ugu yeertay danjiraha dalka Kenya ee u fadhiya Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii dhowaan uu ka soo muuqday shiray soo qabanqaabisa Israa'iil, kaasoo ka dhacay safaaradda Israa'iil ee Nairobi. Xog sheegaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ay si deg dega ugu yeertay safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya, iyadoo su-aalo laga weydiinayo sababta ka dambaysa kulankaas uu ka qayb galay iyo sawiradii uu la galay danjiraha Israa'iil ee markaasi Nairobi. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa carada dowladda dhexe Soomaaliya iyo culayska ka yimid ee qorshaha markaasi kulanka ka dhacay gudaha dalka Kenya. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga, wafdi culus oo ka socda madaxtooyada Ankara oo lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka wafdigan iyo sidoo kale qorshaha dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu kulan deg dega mar kale la yeesho xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Xogta dowladda dhexe Soomaaliya oo doonaysa inay mar kale beesha caalamka ku qanciso qorshaha doorashada oo haatan u muuqanaya in lagu soo gabagabeeyey golaha wakiilada iyo degmooyinkaba ee magaalada Baydhabo, taasoo ah aragtiday gadaysa dowladda Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed kuna saabsan doorashada Hirshabeelle oo ka socda magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne, iyadoo musharaxiin kursigan doonayay loolan ugu jiraan qaadashada kaarka JSP. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ku soo biiray musharaxiinta kursigan doonaya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya damiciisa siyaasadda. Xubno ka mid a guddiga doorashada oo lagu wado inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu cirka isku shareeray loolanka Qoorqoor iyo Xasan Sheikh iyo xiisadda siyaasadda ee doorashada Galmudug. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mali wanaagsan, waa 31-ka bisha May 2026. Maanta waa Axad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayay warar hoose sheegayeen inay si deg dega ugu yeertay danjiraheeda u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyadoo sababta lagu sheegay dhowaan inuu ka soo muuqday madal aysan ogeyn wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, dhaleecayn iyo fadeexadna ay ka dhalatay kulankii uu la qaatay safiirka Israa'iil u fadhiya Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu yeertay safiirkeeda dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu ka qayb galay shir ku saabsan ee maalinta afakaadhada oo lagu qabtay magaalada Nairobi, kaasoo ay martigelisay Israa'iil. Go-aankan ayaa yimid kadib sawirro laga qaaday safiirka oo la jooga ergada Israa'iil ee Kenya, taasoo ilo xog ogaala ay ku tilmaameen inay jebinayso habraaca siyaasadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka caroodeen sawirada kasoo muuqashada, waxaana la sheegay in la bilaabay baaritaan gudaha ah, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu wargeliyay dhacdadan markaasi lagu tilmaamay midan fasax rasmiya ka haysan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dhacdadan ayaa dhacday 2 maalmood oon kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ku sheegay in Israa'iil ay tahay dal cadow kuwa shacabka Falastiin iyo kan Soomaaliya iyo kan Islaamka, isla markaana uu ku eedeeyey inay raadinayso saameyn military oo ka dhalata aba ay ka dhex samayso gudaha Soomaaliya, gobolka Geeska Afrika guud ahaanba. Ka qaybgalka safiirka ayaa la sheegay inuu kor yacni ka hor imaanayo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan inaysan xiriir diblomaasiyadeed iyo kulanba la yeelan Israa'iil. Warbixinadu waxay sidoo kale sheegeen in arrintan ay dhalisay dood gudaha ah Iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee uu dib ugu markaasi ugu soo laabanayo Muqdisho si wadatashi deg deg uu ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya, ugana jawaabo dhacdada uu ku kacay danjiraha dalka Kenya ee Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa sheegaya in mustaqbalka safiirkan weli markaasi uu mugdi ku jiro, islamarkaana laga yaabo in tallaabooyin laga qaado, inkastoo warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in danjiruhu uu sheegay in shirkaasi uusan yacni uu waa shirka uu ka qayb galay inuu yahay mid ay soo qabanqaabisay dowladda Kenya, ee sidaasi daraaddeed maadaama uu yahay danjirihii Kenya uu sidaas uga qayb galay, balse uusan ogeyn yacni shirkan inay soo qabanqaabisay Israa'iil. Waa sida warar madax bannaan ay sheegayaan. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayay xogtu sheegaysaa inuu iska fogeeyey eedeymaha loo jeedinayo iyo tallaabooyinka la qaaday, taasoo muujinaysa inuu ka soo horjeedo. Laakiin shirkan ayaa ka dhacay markaasi safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Nairobi. Warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa iyo sidoo kale doorka dowladda Soomaaliya ay ka qaadataba. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa berri wixii ka dambeeya inay soo gaaraan wafuud culus oo ka socota dowladda Turkiya, taasoo la sheegay inay qayb ka yihiin ama inuu qayb ka yahay taliyaha sirdoonka dalka Turkiga Ibraahim Kalin. Warar ayaana sheegaya wafdigan ee uu hogaaminayo sargaalkaasi in la filayo in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Safarka wafdigan ayaana ku soo beegmaya xilli ay taagan yihiin khilaaf siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, wada tashiyada siyaasadda ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Ilo kala duwan oo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in wafdigan kulamo ay la yeelan doonaan hoggaanka sare dowladda, siyaasiyiinta mucaaradka, dhinacyada saameynta ku leh geedi socodka siyaasadda ee dalka. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ajandaha safarkan, haddana waxaa jira warar sheegaya in wafdiga Turkiga uu doonayo inuu kaalin ka qaato xalka xiisadda. Dhowaan ayaeed markii Ankara ay ka dhaceen kulamo dhex maray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo Farmaajaha maanta soo laabta uu qayb ka yahay, kuwaas oo kulamo kula yeeshay dalka Turkiga ee taliyaha sirdoonka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Turkiga ayaa muddooyinkii u dabaaba sanadihii lasoo dhaafaba saaxiib dhowlaha Soomaaliya dhinacyo kala duwan. Ee qaar ka mid dadka siyaasadda ka hadla ayaana aaminsan in imaanshiyahan wafdigan uu noqonayo fursad lagu dhiirigelinayo wadahadal siyaasadeed, is-afgarad, gaar ahaan xilligan oo ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan khilaafka doorashada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid doorka Turkiga. Sababtana waxay ku sheegeen inuusan Turkigu dhexdhexaad u ahayn siyaasiyiinta Soomaalida. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaana weli si rasmi uga hadal wararka sheegaya in arrimahan ay yihiin kuwa dhab oo lagu dhexdhexaadinayo, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Danjirayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa dhowaan isku howlay inay xalliyaan arrimaha Soomaalida, laakiin kuma guulaysan mana suuro gelin sidan xogta ku hayno tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Taasise waxay suurtagal ka dhigaysaa inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah oo ay helayso dowladda markaasi warbaahinteena. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa inuu kulan kale la yeesho xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho xubnaha beesha caalamka, isagoo doonaya inuu ku qanciyo sii socoshada doorashooyinka ku saabsan qof iyo cod oo hadda ugu horeyso Baydhabo, iyadoo xogtu sheegayso in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay liiska markaasi doorashooyinkaasi qaabka loo qabanayo, tallaabooyinka la qaadayo iyo guud ahaan doorka ay ku leedahayba lagu xoojinayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa dhaarinta xildhibaanada Koonfur Galbeed warbixino ku daabaca boggiis wuxuu ku sheegay in lagu dhaariyey xildhibaanada Koonfur Galbeed, taasoo ku sheegay inay nasiib u yeesheen inay ka mid noqdaan golihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed marka laga reebo Somaliland lagu soo doorto nidaamka qof iyo codka ku dhisan xisbiyo. Waa tallaabo dhiirigelin ayay ku sheegtay dowladdu in loo maray jid adag iyo himilo soo jireen Oo dad badan oo Soomaaliyeed ay rajaynayeen inay maalin uun goobjoog noqdaan. Qormadaas ayuu ku sheegay wasiirku inuu markaasi ku dul istaagay saddex xaqiiqo iyo saddex fursadood iyo afar iftiimin, hal dardaaran iyo hal digniin iyo hal xusuus iyo hal xisaab celin intaba. Midda koobaad ayuu ku sheegay in tallaabo ee markaasi inaga raraysa nidaamkii doorashooyinka dadban ee aan ku soo jirnay 10kii sano ee tagtay. Ee tan labaad ayuu ku sheegay inay furtay albaab awood siinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas inay noqdaan kuwii ugu horreeya oo ku fadhiya codka shacabkooda. Midda saddexaad ayuu ku xusay waxay ku fadhiyaan xildhibaanada cusub nidaamka xisbiyadda, taasoo iyadana albaab cusub u furaysa nidaamka siyaasadda ee dalka. Kala guurkan wuxuu abuuray fursado ayuu ku sheegay fursadda koowaad, waxayna sidoo kale ku sheegay inay awood shacabka Soomaaliyeed talada dalkooda marti ka ahaa in ka badan nus qarni, kuwaas oo hadda noqonaya cidda leh awoodda soo saaris hogaamiyaasha. Fursadda labaad waxay hoos u dhigaysaa nidaamka qabaa'iliga ee kala qaybinta shacabkeenna, wuxuuna abuuraysaa nidaam xisbiye ah. Fursadda saddexaad waxay kor u qaadaysaa sumcadda dowladnimada. Iftiiminta ayuu ku sheegay dhammaystirka kala guurka. Waxaan hadda baran yacni bartanka kaga jirnaa geedi socodka kale ee kala guurkan. Si aan u dhammaystirno, waxaa jira dhowr qodob oo iyagana mudan in maskaxiyan ama maskaxda la geliyo. Midda koobaad, maadaama ay tahay howl adag, caqabado badan, cadow xooggan la leh, waxaa ugu weyn waa inaan u baahannahay adkaysi iyo sidoo kale isku duubni. Iftiiminta labaad waa feejignaan aan markaasi nala qaldin, nala cabsi gelin ama markaasi nala weecin, maadaama hubka ugu weyn ee la doonayo uu yahay in lagu hor istaago himiladan ay tahay in si qaldan loo fasiro. Midda saddexaad ayuu ku sheegay in gacanta ay ka qabanayaan kuwa doonaya inay dib u soo celiyaan caqli, cudud iyo hadba tii habboon ee si loo kaashado ayuu ku sheegay qodobadiisa qaar, taasoo mudan xusuus in la xasuusnaado. Iftiiminta afraad, in shacabku ay muujiyeen tan ay tahay tiisa, cid kasta oo hor istaagtan ay tahay cid awoodda markaasi milkiyadda dowladnimada u diidan dadweynaha. Dadka yacni hal dardaaran ayuu ku sheegay oo ah inay tani ay tahay mid marxalad taariikhiya oo sidaas awgeed si midnimo iyo yacni wadaniyad u garab istaagno, mid kalena in ka digtoonaato. Jidka aan marayno waa mid adag, caqabada leh, cillada ama markaasi cillado badan, sababtuna waa duruufaha dalkeenna ku jira. Sidaas awgeed waa inay ka feejignaadaan cid kastoo doonaysa inay si qaldan u fasiraan. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah. Dhinaca Hirshabeellean eegayna, kulamo ku saabsan doorashada Hirshabeelle ayaa ka socda magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne, iyadoo musharaxiin cusub ay ku soo biireen ururka JSP oo markaan doonaya inay noqdaan jaangooyaasha cidda noqonaysa madaxweynaha Hirshabeelle. Ayaa la sheegay inay ka dhex socdaan olo olo xoogan oo u dhexeeya xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, ahna nin dhallinyaro ah, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cumar oo u dhow isaguna madaxweynaha Soomaaliya. Waa saddexda, waa labada xubnood oo hadda la sheegay dhinaca JSP inay ka wadaan olo olo xoogan. Siyaasiyiin kale ayaa jira oo labada gobol ka soo jeeda, kuwaas oo iyaguna markaasi doonaya inay kaarkan soo qaataan, taasoo muujinaysa isbedelo waaweyn. Ugu dambeyntii aynu eegno, Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay tagaan qaar ka mid a guddiga doorashada dhowaan, iyadoo weli aan laga heshiin doorashooyinka Galmudug, musharaxa JSP iyo cidda kaarka la siinayo. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada oo Baydhabo ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagoo guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashadana aan idinku marti qaadno guushii, midhihii iyo himilo shacab oo wakti dheer shuruucda iyo dastuurka dalka ku xusnayd, guusheedii qayb ka mida inaynu maanta halkan joogno, oo ah golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 10-kii bisha May Shacabka reer Koonfur Galbeed kusoo doortay codbixin toos oo qof iyo cod ah inaynu maanta halkan dhaarintooda u joogno, runtii waa wax weyn, waa wax in badan Soomaali ka maqnaa, waana taariikh runtii inta nabadda, dowladnimada, horumarka Soomaaliya jecel farax gelinaysa. Ciddii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo guusheeda aan jeclayna runtii kuwa naxdin iyo qalbijab. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu mas-uuliyaddaas ay la wareegaan, la dhaariyo 95 xubnood oo xubnihii golaha wakiilada ah. Waynoo dhammaantood waxaan filaya inay wada joogaan baan filayaa. Munaasabadeennu hambalyayn, duco, dardaaran iyo siday xilkooda ugu qabsan lahaayeen ayay inta badan ku kooban tahay. Inaynu halkan soo gaadhno oo golihii wakiilada oo Koonfur Galbeed maanta aynu oo lasoo doortay aynu joognaay, waxay qeyb weyn ka tahay oo ka jawaabaysaa runtii taariikhda Soomaaliyana qeyb weyn ka gelaysaa su-aalo badan oo Soomaaliya ku jiri jiray. Maanta waxaan meesha ka baxday oo tan markhaati ka tahay iyo doorashadii ka horreysay ee gobolka Banaadir ka dhacay iyo qaybo ka mid oo Soomaaliya hore uga dhacay doorashooyin, inaan la isweydiin karin shacabka Soomaaliyeed ma awoodaan inay soo doortaan mas-uuliyiinta heerarka dowladda ee xaqa dastuurka u siinayo inay soo doortaan. Su-aashaas waxaan malaynayaa maanta inaan meesha ool. Waxaanu wadi doonaa sidaad qorshaha guddiga doorashooyinka ka aragteen, dowlad goboleedyada dhimanna ee iyaguna doorashadooda ay taagantahay waa dhammaystiri doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidan oo kale inaynu ugu xafladayno una soo dhoweyno labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo codbixin dadweyne oo toos ah lagu soo doortay, oo aan shacabka Soomaaliyeed ka caban doonin annaga reer hebel ah baa xaq aanu lahayna la waasiiyey, waa lay boobay, inaan tartamaa lay diiday iyo wax la mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo xubnaha golaha wakiilada dooran. Waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo taariikhda ku galay dowlad goboleedkii labaad ee Soomaaliya ah ee golahooda wakiilada codbixin toosa ku yimaadaan. Waxaa ka horeysay Somaliland oo keliya. Tan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee golaheeda wakiilada iyo hoggaankoodu ku yimaado codbixin dadweyne oo toos ah. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikhdaas waxaa xaqiijiyey oo nasiib u yeeshay reer Koonfur Galbeed. Marka haddaan intaa idhi, munaasabadeennu waa kokooban tahay, doodo siyaasadeed kuma jiraan. Dabcan tartan baa jiri doona, guddoonka lagu tartamayaa, madaxtooyada lagu tartamayaa. Waa annagaad marti noo tihiin, wixii campaign waa waktigiisa, laakiin maanta waxay ku eg tahay duco, dardaaran, hambalyo iyo in Ilaahay xilka idin fududeeyo.
Muuqaalkaasi oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Saadaq Abshir Garaad oo ku sugan Koonfur Galbeed, dhowaan ayaa lagu wadaa inay tagaan Baydhabo, waa Dhuusamareeb, Galmudug, halkaasina ay ka bilaabaan sidan xogta ku hayno ee dhaqdhaqaaqyo ku saabsan dhaqangelinta arrimaha doorashada. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.